Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno ciidamadii abad ugu tira badnaa oo loo qaaday xagga iyo magaalada Laascanood. Haddaba ciidamadan aadka u tiro badan ee aad arkaysaan waxa ay xoreynayaan, ay gacan bira ay ku qabanayaan waa magaalada Laascanood. Haddaba Xasan Gurguurte waa loo yaabaa. Haddaba magaaladii Laascanood hayd waxaasoo ciidama ayaa lagu daadgureynaya, waxaana laga cabsi qaba in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Laascanood maalin dhow waa lagu kala baxaya. Sidaynu beesha caalamka Soomaaliya ugu soo kala baxnay eenu ugu soo kala adkaanay ayaynu Laascanoodna ugu kala baxayna, aynu ugu kala adkaanaynaa. Ciidamadaasi yaa xuduudooda iyo dhulkooga ayay difaacayaan. Lagama yaabo taa ka yaroo intaa ka dhiman oo dhulka Somalilandna inuu Xasan Gurguurtay uu cagta uu soo dhigo, lagama yaabo. Ciidamadaas yaa magaalada Laascanood ayay ku waajahan yihiin. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland way soo xidhayaan. Xasan Gurguurte haddaa loo yaabaa. Magaaladii Laascanood ahayd yaa dagaaladii abad ugu cuslaa ayaa ka dhacaya. Haddaba huwantii yaa cabaadka ay bilaabeen malayn maysa, ilaan waxaasoo ciidana markay arkeen yaa qalbadiibaa bash toos u tidhi. Huwantii wax aliya wax ay ku hadasho way garan laayihiin. Laascanood haddaba waqtiyada soo socda toos baa lagu kala baxaya, waa la iswaraysanaya. Warkuba wuxuu yaallaa magaalada Laascanood. Somaliland qacmaha kama laabanayso. Somaliland dagaal bay diyaar ay u tahay. Somaliland dhulkeeda adeer way difaacaysaa. Soomaaliya toos baanu ugu kala baxaynaa magaalada Laascanood. Xasan Gurguurta ama ciidamo reerkooga ha keeno, ama Amisom ha soo urursado, ama wuxuu doonaha soo urursade, Laascanood waynu ku kala baxaynaa, waynu ku kala adkaanaynaa. Sidaynu beesha caalamka ugu soo kala adkaanay aynu ugu soo kala baxnay ayaynu Laascanoodna ugu kala baxaynaa, aynu ugu kala adkaanaynaa. Wax maanta Somaliland ka dhul yaalla oo haba yaraate ma jirto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heega waxay u yihiin yaa inay dhulkooga iyo dadkoogaba ay cadowga ay ka difaacaan. Soomaaliya dagaalka qaawan ay nagu soo qaaday waanu ka guddoonnay. Soomaaliya dowladda yaree failed stateka ee naflacaaridka ee Laascanood ka raadinaysa naflacaaridnimo la soo gashay, markaynu beeshii caalamka kaga soo adkaanay Soomaaliya, xumad jabin waxa u noqotay magaalada Laascanood. Soo maha? Laascanood noqon mayso meeluu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gabaad uu ka dhigto, noqon mayso. Laascanood ciidda ayaa lagu daraya, ciidda ayaa lagu daraya. Dhulbaantow, qoriga dabkaluu la wareegaya Xasan Munaafaq waad iska qaban weydeen, soo maha? Haddii uu la soo galo magaalada Laascanood, ogaada oo maskaxdiina ku haya in dagaal culus oo lagu hoobto oo maryo dhiigla lagu kala furanayo magaalada Laascanood inuu ka dhici doono. Dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, dagaalo soke ahaayeen, dagaalo yaroo soke ayay ahaayeen, laakiinse kuwa hadda ka dhici doona ayaa la yaabi doona. Raskamboni wixii ka dhacay yaa ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Soomaaliya yaa kabahooga ayay kaga yaaci doonaan magaalada Laascanood. War ciidamada aadka u tiro badan ee aad arkaysaan ee soo majeestayaasha waxay doonayaan markan inay afka iska mariyaan cadowgay doonayaan. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta yaa way isku duuban yihiin. Maanta awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland war waad ogsoontihiin. Yaa Dhulbaante dagaal baad ka bixi weydeen oo waxaad tidhahdaan Somaliland baanu la dagaalanay. Somaliland oo kala socsocota oon midaysnayn ayaa dagaal la gasheen, laakiinse iminka Dagaal waxaad la gelaysaa Somaliland oo midaysan, ama Soomaaliya u yeedha ama ha u yeedhanina. War Somaliland dhulkeeda adeer way difaacanaysaa. Walaa Dhulbahanta wax laga weydiiyaa, walaa Soomaaliya wax laga weydiiya, walaa Xasan Gurgurta wax laga weydiiya, walaa waashmaanka Dhulbahantaa laga weydiiyaa Firdhiya la idhaahdo. War Somaliland xuduudeeda iyo dhulkeeda adeer way difaacaysaa. Laascaanood adeer waa Somaliland, cid ka bedeli karta iyo cid ka jari karta oo haba yaraate ma jirto. Wax waqooyi bari baana la idhahdaa ua filmada iyo beenta Xasan Munaafiq Dhulbahantow habeen iyo maalin idinku wado, adeer beentaasi meel idin gaadhsiin mayso. Annagaa runta idiin sheegaynaa. Firdhiye waa waashmaanka magaalada Laascanood. Firdhiye waa waashmaan dabadhow wuxuu yahay Firdhiye Xasan Gurguurte. Soomaaliya iyadiibaa lumaysa, iyadiibaa maanta Soomaaliya la ilaaliya. Maxaa Dhulbahante Muqdisho ka yaalla? Wax aliya wax ka yaalla magaalada Muqdisho Dhulbahante oo haba yaraate ma jirto. Dhulbahante waxaa laga dhiganayaa jaranjarun baa laga dhiganaya, waa sallaan, waa sallaan meel ku tiirsan reerka Dhulbahante la idhaahdo. Marka runta la isku sheegayo, Soomaaliya naf uma hayso. Soomaaliya naf ay u haysaa Dhulbahantay oo haba yaraatee ma jirto. Maxay u qabatay Soomaaliyada imka ay daba cararayaan? War maxay u qabatay? Banka qiyaamaha ma ka rushaysay? Booyado ka rusheeya banka qiyaamaha Soomaaliya ma ku caawisay? Waa maya. Wax aliya waxay u qabatay oo haba yaraatee ma jirto. Marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa sawir kura Dhulbahanta lasii galay markuu ka tegayey. Mashaariic baan idiin fulinaya, hayaay waxaanaan idiin qabanaya way dhammaatay. Sawir beenaa lala galay Dhulbahanta, iyagoo Dhulbahanta og beenta iyo burubagandada laga dherginayo habeen iyo maalin ee la cabaynayo. Dhulbahante waxay Soomaaliya u wadataa waxa weeyaan waa Somaliland ku-xumays ayuunbay u wadataa, laakiinse hadda lagu kala baxaya. Ninkiiba adeer weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ee laabta u garaacan jiray ayuunbaa iminkana ka talinaya magaalada Laascanood oo laabta u garaacanaya. Bun ha la hadhina, Soomaaliya awoodooda ayaanu tusayna. War maanta Somaliland hadday noqoto shacabkii, hadday noqoto ciidankii, hadday noqoto waryaa dowladdii, maanta waa la midaysan yahay. Maanta waxaa loo midoobay difaaca qaranka. War shalay dhulkan awoyaashii baa kaa eryaday oo maalin cad dhulkan kaa saaray, maantana annagaa nool oo xayo oo hubka qaadanayna, maantana annagaa kaa saarayna. Wale iyo bile iyo tele biyo nagala fudud maanta Soomaaliya, biyo nagala fudud. Dadka futadooda la ilaalinayo ayaa maanta doonaya annagii inay isku kaayo taaraan. Soomaaliya waxay leedahay ilaahow yaa ka yar iga qabo, ka weynna igu soo daa. Shabaab bay iska qaban kari lahayd, markaasay doonayaan Somaliland inuu Ilaahay ku soo daayo. Wallaahi Somaliland berri, wallahi inaanay idinka reebayn berri, wallahi inaanay idinka reebayn, cagta ayaa laydin marin. War sidii ay Soomaaliya waagii hore ay u jabtay ayay iminkana dagaalka Laascanood ay u jabaysa. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan ee la geeyey xagga iyo magaalada Laascanood iyo dagaalka culus ee laga cabsi qabo. Mar waliba dagaallo culus oo lagu hoobtay oo maryo dhiigle lagu kala furto ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Bal in yar ciidamadaas ila daawada. Wedinka arkaya waa ciidamadaas aadka u tiro badan ee loo qaaday xagga iyo magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka dhacaan. Ciidamadaasi waxa ay soo sugayaan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, xuduuddii ayaa la tegayaa, waa lasoo sugayaa. Haddaba Xasan Gurguurte cag ma soo saari karaayo magaalada Laascanood. Dagaalo culus oo lagu hoobta ayaa dhacaya. Somaliland wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraate ma jirto. Somaliland dagaal bay diyaar ay u tahay. Soomaaliya Mar kale ayaanu isbaranaynaa. Waagii hore waan isbarannay. Soomaaliya dagaalkay soo qaaday, sida ay waagii hore ay ugu jabtay ayay iminkana ugu jabaysaa magaalada Laascanood. Qoriga dabkaluu la wareegaya Xasan Munaafa ee uu la soo gelayo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo iminka dadkani ay nabad ay ku degan yihiin. War dadka barakacaya ee ka qaxaya magaalada Laascanood, war waa idinka Dhulbahanto. Marka runta laysku sheegayo, dagaalo culus marka ay dhacaan oo laysku hoobto, dee dadkani ma degnaanayaan dhulka iminka ay hadda ay nabadda ay ku degan yihiin, ma degnaanayaan. Dadkan nabaddii ay ku wada noolaayeen waxaa carqaladaynaysa oo khalkhalgelin ku wada waa dowladda Soomaaliya oo garwadeenku ka yahay Xasan Gurgurte. Wixii ay ka hesho dowladda Soomaaliya yaanay annaga waxba naga se. Haddaba khasaaraha ka dhasha dagaalkaa ka dhici doona magaalada Laascanood, Somaliland mas-uuliyaddaa ma qaadayso. Waxaa mas-uuliyaddaa qaadaysa dowladda yaree fashilantay, failed stateka ee Soomaaliya, eeba Xasan Gurgurta garwadeenka uu ka yahay ayuunbaa qaadaysa wixii dhibaato ee halkaa ka yimaada. Somaliland shaqo kuma laha. War dagaalo culus baa dhici doona. Ciidamadaas aad arkaysaanay aadka u tiro badan ee gaadhaya yaa 30,000 ee ciidan marqulaata ayaa sidaa lagu fasaxaya. Ninba taagtii ayuu rogman. Adeer, maanta Somaliland awooddooda malayn maysa, ama ciidamo Xasan Gurgurto isku soo bahayso ama ha isku soo bahaysan, Laascanood mar waliba dagaalo culus baa ka dhacay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdi oo idinla sidaayahe, fi amaanillah.